Jiray dalka haddaad niika intiinan iminka joogta ay niiko wax u aragto. Muuse, Cigaal, Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur, raggaasi maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Maxay qabteen? Maxay naga badbaadiyeen? Maxay naga bedeleen? Maxay naga bedeleen? Qof keliyaato intuu meel isla fadhiistay xisaabtamay maydinku jiraa horta ummadda reer Somaliland? Maydinku jiraa? Dad dhexgal ma leediin? Dadka ma wadaysaan? Ma laydinku xaari karaa? Inta afka laydinkaga xaaro ma dhaqaaqi kartaan? No. Cabdiraxmaan Tulwaa baan kaaga soo bilaabayaa haddaba. Cabdiraxmaan Tulwaa maalintuu dalka xoreeyey uu nadaa naftiisa huray inaga aad dhulka saa uga qaato kugu qarxaya. Waxa sameeyey Xaaji Ibraahim Cigaal baa u babac dhigay, loo yeedhay. Bacamadoobe da guri jiray ceeb waxa ugu filaatay guryihiisii intuu soo xaraashay dowladda geliyey, kala laaluushayay 10-ka nin ee halkaa ka hadlay iimaan kala een siyaasadda waxba ka aqoon, een dalnimada waxba ka aqoon, een darajada dalnimo waxba ka aqoon, waxba kama yaqaanaan, waxba kama taqaanaan. Maxaynu ugu abaalgudnay? Guryihii hooyadii buu xaraashay kuwiisii markuu dhameeyey, dhaxalkii caruurtiisuu xaraashay. Somaliland suu ugu kala dabaro, ka qayliyaba uu ku aamusiiyo. Nin dalkiisa laga baadayaa dal ma wadi karaa? Nin dalkiisa laaluush iyo lacag ku bedelanayaa dal ma wadi karaa? Egada ma wadi karaa oo ma bedeli karaa? Ma bedeli karo, ma bedeli karo. Maalinta uu dhintay Xaaji Ibraahim Cigaale, qabriga la geeyey islaantiisii uu ka dhintay, Somaliland waa loo wada taagnaa, ciroolo iyo caruurba. Baloor yar baa reer loo baryey oy degto. Baloor yar oy degto reerkii maalintii geeridii ka dhammaatay ee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiina mas-uuliyadda la saaray, xaaskiisa waxaa loo waayey. Eeg, reer Somaliland oo gunnimadu halka idinka gaadhay, xaaskiisii la odhan jiray lacagta badhna way barkadaan, badhna way gogladaan, guri ay ku wareegtay weyday Kaltuun. Dowladda Somaliland baa siisay baloor yar, guri yarna uga taagtay, xataa bajad looma qorin. Siiraanyaa yimi, Siiraanyo ayaa yimi. Maxaa loogu abaalguday Siiraanyo? Maxaa loogu abaalguday? Waa fadhiid, dhimir buu noqday. Yaa buugaagta ka qorayey? Kuwii xukuumadda ceeshkeyga cunayey baa ka qorayay. Dad ugu xigay, dad kuwii ugu xogay baa intay sariir saareen kawaan ka dhigay. Hadda waa siyaasigii Siyaad Barre la soo shaqayn jiray. Hadda eeg, raggaynu tirinaynaa maaha rag bilaa aqoona, Maaha rag bilaa qadiyada, maaha rag bilaa mabda'a, ma ahan rag iska niikinayay maysan ahayn. Nin waliba meesha ugu sarraysay buu haystay dowladda Soomaaliya oo laga baryayay, weliba lalahaa waar wata dee noloshiina umaysan muuqan. Dadkoogoo freedom ah iyo iyakoo freedom ah ayay u taagnaayeen, u dagaalamayeen. Freedom bay u dagaalamayeen, sababtoo ah 20 jirkaaga aqoonta le PhD-ga sitaa airportka markuu kasoo dego xabaal wadareed baa loo samayn jiray. 30kaaga ninee soo qalinjabiyaa kamanaad hadli karayn dee futo nacalaa hooyadinku yaalla wixiina soo maray baa maanta ciyaarad ilaa lagamana hadli karayn. In adeerkaa iyo aabbahayo halkaa tiirka la wada taagay oo wax lagu dilayna aanad garanayn baanad ka hadli karayn, aad meydkiisa baryootami jirtay. Haye, waynu ka baxnay, dal baynu noqonay, ciidan baynu dhisanay. Meydkii u dambeeyaa layidhi kii la sii siday. Waxaynu Siiraanyo ku dhignay, Siiraanyo wax aynu ku dhignay, madaxweyne aynu ku dhignay ma jirto. Siiraanyo waxa ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin. Albaabkiisaynu hor istaagi jirnay dee. Udubkii xarbaa galay baynu odhan jirnay, udubkii xarbaa galay, heesaynu u qaadnay. Ilmaadeerayaal, ileen runta lagama sinaystee, waynu ku dheganayn, labadaa naas baynu ku dheganayn, naagtiisii baynu dhaafi weynay, Huda ayaynu naasaheegii iyo keeshaligeegii cabirnay. Qalbi Ilaahay runta ka hadla buuri, runta hadday mur ka qadhaadhay lagama xishoodo. Keeshaligii gabadha madaxweynuhu xidhanaysay baynu suuqyada la wareegaynay dee. Ilma adeerayaal, cay baynu kaga soo saarnay, gobonnimo kagamaynaan soo saarin. Cay, afxumo, eryad, qabyaalad, reer hebel soo bax, dila, eryada ayaynu kaga soo saarnay dee. Daahir Riyaale muuse nasan, habeen muu nasan. Madaxweyne la mid ah oo koonka soo mari doonaana ma jiro, anaa kule. Horena umuu soo marin, mana soo mari doono, waayo ninka ragga ah libintiisa lama xaqiro. Dadkaa bahalaha ah ee iscunaya ayuu ku kala dhex jiray abti uu maslaxad iyo camal suuban iyo weliba iyagu siday rabaan uu u yeelayay. Haye, madaxweyne kasta oo iman jiray bartaa baad iyo laaluush baa laga qaadi jiray, maalinka laga waayana waa la caayi jiray. Haye, Siiraanyana isagana kursigii waxaynu ku fadhiisinayba beeshinka ayaynu saarnay. Ilmaadeerayaal, maxaynu doonaynaa haddaba? Nacalaa hooyadiin ku yaalle, maxaynu doonaynaa today? Muuse kuwaa kama wanaagsana, kama wanaagsana. Muuse Biixide kuwaa kama wanaagsana. Maanta hadduu dhintana, I know inaa u ooyeysiin Muuse Boqorow, Muuse Bayloodow, Muuse Baashow inaad dhahaysiin. I know laga yaabaa inaad aaminsan tihiin xoolaha dadka inuu cunay. Laga yaabaa beritoole isagana reerkiisu meelay degaan inay waayaan laga yaabaa. Waryaan sharafnaa markaa? Waa ayo madaxweynaha yimid aan cisadiisa iyo sharafkiisa iyo maamulkiisa marinay ama aynu la shaqaynay markaynu shicibka Somaliland nahay? Waa madaxweynehee? Madaxweynehee baynu taallo u dhisi karnaa? Waryaa, shanta nin ee dalka soo marayba, shanta nin ee dalka soo maray. Dafalkaan qaado hooyo.
No, don't.
Hoo sharoobadan qaaday inta kaabinaysa.
Ma cabto adiga?
Haa, waan cabay hooyo.
Ma nadiifso.
Haa, iska soo nadiifiya. Wacan ii dhegeyso. Nadhaac, niiko, reer hebel, odhorororoq, odhararara. Abti, dhagahaaga i amaahi, dhagahaaga i amaahi. Mid kasta maalkiisuu gelinayay, waayo yaa ku yaqaana, yaa ku aqoonsada, yaa ku aqoonsan? Aqoonsi baynu haysanaa? Ma haysano. Laakiin innagaa qalbiga waxaan iska dhahnay aqoonsi baan leenay. Haa, innagaa iska dhahnay qalbiga aqoonsi baan haysanaa. Madaxweynahan aad xagxaganaysaan, mid kasta oo meesha soo mara aad xagxaganaysaan, muxuu hayaa? Waa raganimo Iyo calooladaygii rag lagu yaqaanay iyo adaygii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay ayay ku wadeen. Dee wax adaygii lagu yaqaanay ayay wax ku wadeen. Haddaba shicibka reer Somalilandow, waxaa tihiin siilkii kolbaqar raacayay, siilkii kolbaqar raacayay baa tihiin. Runtaanan u caawa idinla hor fadhiyaa. Waryaa, eeg hadda, mid baan kuu sheegayaa. Qofka keliyay odhan kara madaxweyneaanu sharafnay ama aanu cisaynay waa kuma? Kii ugu horreeyey u raamaystay SNMta galay ee u raamaystay ee injirtu gashay ee tukhaanku galay ee dhaawacnaa een waxbaba haynba ee baaruudda u yimid, baaruudda kaarayaal guryo dul saaran, bambooyin wadooyinka lagu xidhay, maxaan ku dhaha, iskuullada oo lagu daadiyey. Dhiilo wadooyinka lagu daadiyey, hub abid Afrika lagu daadiyo, abid hub Afrika lagu daadiyo, hubkii ugu xumaa ayaa lagu daadiyey Somaliland. Somaliland baa lagu dhex daadiyey. Maalinkii 91-kii dalka la soo galay, intii garanaysaa way garanaysaa. Dadka waxa dilay oo laayay miinadii iyo, maxaan ku dhahday, jalfistii dhulka loogu aasaa dishay dadka oo amsaxa ka dhigtay. Caruuraha intii lala qaxay ee xabadda ka badbaaday soo noqodkii waxa laayay jalfistii, miinadii, bambadii, suntii meel walba taalaa dishay. Okay, maxaynu ugu abaalgudnay? Maxaynu ugu abaalgudnay? Inaynu xuubsanno, inaynu eryanno, inaynu nidhaa dowlad toorle talin mayse, tuuri naga rida. Hadda waa ninkii dhannaa ee naftiisa biimaha idiin geliyey. Waa qodob. Taa waa laga soo tegey. Xaaji Ibraahim Cigaaloo god madow u galay, god madow siyaasadda Somaliland iyo xeerka Somaliland. Xaaji Ibraahim Cigaaloo god madow u galay, god madow. Yaa oo 30 sano madaxaa ha ku furto lagu xukumay. Abti hadda eeg, madaxaa ha ku furto lagu xukumay oo la xiniye siibo, kelbad lagaga qabtay xiniyaha. Jaaniskaas wuu soo maray. Maxaynu ugu abaalgudnay? Baabaca Madoobe arsaaqadii baa guurtay. Baabaca Madoobe Habarawaliyo Ciise Muusuu dhargiyey. Baabaca Madoobe ha la eriyo, Habarawalunbaa dalka cunta, ha la eriyo. Halkaana qori laba faraara tolkiibuu kaga hayay dee. Abtiyaashiina wuu naasnuujinayay sida runta adee, sida runta aan geedkama gabatada ahayn. Dowladdii Xaaji Ibraahim Cigaal 94-kii markii la isleynayey, hubka ay doonayaan madaxtooyadaa laga siin jiray, siiya buu odhan jiray. Taankis miyaynu ku dhahnay? Waxbaad na gashatood noo tartay miyaanu ku dhahnay? Xadhigga halkaad ka qabatay baan ka qaadnay miyaan ku dhahnay? Kumaynu dhihin. Waa Baabaca Madoobe, waa Baabaca Madoobe, erya, erya, erya. Qabri buu la galay, suntii iyo saydhii qabri buu la galay. Maxaa soo baxay maalintuu dhintay? Maxaa soo baxday? Shakhsiyaddu ahaabaa soo baxday. Xoolihii aabbihii, kii ayeydii, kii hooyadii, kii isagu lahaa iyo kii cid waliba lahayd intuu xaraashay buu Somaliland geliyey. Afarta iimaan kale ee halkaa halkaa un maxaan cunnaa maxaan cabnaana wuu qaybiyey dee. Midba mid buu kaga laaluushuu ku aamusiiyey, midba mid buu kaga laaluusho uu ku aamusiiyey dee. Haye, shir baa lagu qabtay Carta, kamuu qaybgelinta Xaaji Ibraahim Cigaal, kamuu qaybgelin, waayo qadiyadiisana kamuu dhex arkin, dantiisana kamuu dhex arkin, Soomaali weynina isku noqotana maslaxadiisa may ahayn, kamuu qaybgelin. Waa laga soo tago, tiisii baa noqotay. Daahir Riyaale oo axad Ilaahay abuurtay oo ka akhlaaqad iyo samir iyo dulqaad badan, maadaamuu sideedaa waraaba ee markay waxay cunaan waayaanna iyagu iscuno uu kala hayay. Really, miyaynu ammaanay isagana? Miyaynu ammaanay?
Sumalow darbane naylaa duduuc odoo xagee oo daasadii dibyaygu noqon baynu u qaadnay dee. Udubkii xar baa galay baynu u qaadnay. Udubkii xar baa galay, udubka ha la dumiyo, udub ha laga saaro madaxtooyada. Sideedii nin intaad sidaa dhabarka isku saarteen, dhabarka intaad sidaa isku saarteen baad ila baaci cabdow kaga dhigteen. Manuu cararin. Geesinimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Manuu cararin. Doorashadiina wuu idiin qabtay. Marka aa hesheenna wuu idinku hambaliyeeyey. Saaluute ayuu idin yidhi, saaluute. Dalkii waa kaa, dal dhammaystiran, dad dhammaystiran baan kugu wareejiyey, mudane madaxweyne, sharaf baan kugu daray buurti. Qacan buu taagay. Gabadhiisii baynu keeshaligeygii suuqyada magaalada la maraynay, walaal. Oo Huda Candhaweyn ee keeshaligeyga waa lambartan maaha, wallaahi waa 32, 48 bay xidhataa keeshaligooda, ma taqaanaan? Maynu xishoonnay? Waa madaxweynihiinnii, waa masiirkiinnii, waa ninka idin hogaamiya ka dambeeya. War xataa waxaa garan weydeen Isaaqoo gurnimadiinna, xataa waxaa garan weydeen war ninka la googo oo dumarkaa u gacan dhaafina ayaad garan weydeen. No, waynu ku samaynay, tu walbaynu ku samaynay. Runta halkeedaa la dhigaa. Haye, yaa yimid? Mujaahid qaran. Markiina la kufsaday kuwiinaga kaashiyo, Kulmiyaanu nahay, Kulmiye. Haye, Siiraanya halkaa soo dhigay oo la og yahay. Runta hadalka lagama xaqiree, runta hadalka lagama xaqiro. Isagoo shaqo haysta, isagoo oo Siyaad Barre maamulkiisa guud, maariyaha guud ee maaliyadda Soomaaliya ayuu haystay. Gaajo ma hayn, baahi ma hayn, wuu iska shaqaysan karayay. Kii dhimanayaana Cabdi dhintay unbuu noqon lahaa, inta badan ee baaqiga hadhi lahayd. Wuu dhiidhiyey, ciidan sameeyey, amba bixiyey, lacagta ka saarayey, wuu ka saarayey. Abti, runtaynu isku sheegaynaa dee. Hadeeg, wuu yimid dalkii uu hooggaa iyo halaaggaa usoo maray buu dhex yimid, madaxweynu ka noqday. Maxaynu ugu bedelay? Maxaynu ugu bedelay Siiraanyo? Maxaynu ugu bedelay? Dhaklaynu dee ugu bedelay, buugaaginan ka qornaynu ugu bedelay. Inaan madaxweynaheenii sharafka iyo karaamada inaga mudnaa, shaqsigii inoo halgamay maalintay adkayd, shaqsigii garabkeenna soo istaagay, waxaynu ugu bedelay dhakh iyo niikaynu ugu bedelay. Dhakh iyo niiko ayaynu ugu bedelay. Abaalkiisii maynaan gudin, wanaagiisii maynaan dhigin, bartu inoo istaagay umaynaan istaagin. Inagoo eryanayno bax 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 bax, xirsow masweyn baa fadhiya madaxtooyada. Gabayadaynu tirinayna waad ogtiin, walaalayaal. Sida caadiga dadka waxaa samaynaynaa waa dadkii Somaliland darnimada sheeganayay ee qof waliba inuu intuu mas-uuliyad iska saaro dowladda dacalka qabtay ahayd, dowladda inuu dacalka qabto ay ahayd ayuu ahaa. Shicibku waxay ahaayeen wuu igashadaye aan u gudo ayay ahayd. Caysa mugeyn xafaayad buu xidhaniye, wuu jiifaa, Aamino Waris baa talisa, haa dhaqlo, waa la qaadaa, baambar baa loo xidhay, wuu yaalaa, wuu rawaxay, maskaxdaa duntay. Maskaxda dunsan waa halkee? Waa kaa caalamka ku damaashaadaye. Mee maskaxda duntay? Xusuustii baa ka tagtay, kala garashadii baa ka tagtay. Yaa waxaa siraadayay? Sow innaga may ahayn? Sow dadkii iyo dalkii loo soo tabcay sow may ahayn? Dadka waxaa dhurayay ee fadeexadaynayay madaxweynahoogii ceebta intaa leeg dul huwinayay sow maynu ahayn innaga? Ma cid kale ahayd oo martiyo meel kale ka timid miyay ahayd? No, Dhulbahantana ma caayeen, runtaan isku sheegaynaa. Dhulbahantana ma haysan oo ma caayeen. Samaroonoo dacalkaa inaga degtaana ma caayeen. Gabooyaha inala noolna ma caayeen. Ciisaha inagula dhex noolna ma caayeen. Laakiin dadkii loo dagaalamay ee qoriga loo qaatay ee aid power la odhan jiray ee loo dhimanayay ayaa sameynayay. Dee waxaa naclaahu idinku yaalay. Haye, today hadalka maanta taagan, Muuse muxuu qabtay? Muuse maanta wuxuu qabtay lama arkayo, lama arkayo, looma jeedo. Indhahanaa xanjiquud layska marinayaa, lama arko. Muuse inuu Carabtii ka soo hadliyey lama arko. Muuse inuu Ingiriiskii ka hadliyey lama arko.
Muuse inuu Maraykan ka hadliyey lama arko. Muuse inuu jaarkii xaasidka ahaayee hareeraheenna ku wareegsanaa inuu khaakh buu yidhiday lama arag. Laakiin Muuse waxaa la arkay inuu nin Sacad Muuse yahayoo xukuumadda uu ka dego keliyaata simbal qabiili, qabyaalad, qabyaalad. Ciidankii qaranka Somaliland baa maanta lagu kala ololeysanayaa. Kii shalay saaxiibkii dhintay, saaxiibkiisay xalay sigaarka wada cabayeen, kii dhintay ee uu ku hor googo'ay, ka uu ka xidhan yahay gacanta lagu hayo. Eg, nabarka xabaddu way kugu dhacdaa, laakiin ninka kugu walaaqa ee sidaa kugu yidhaahda ayaa ku dilay, ee xabadda ka kugu dhuftay kuma dilin. Xabadda ninka kugu dhuftay kumuusan dilin, laakiin waxa ku dilay ninka intuu waranka ku geliyo kugu walaaqa, kaasaa ku dilay. Absolutely. Muuse waa madaxweynihii Somaliland. Ciidanka qaranku hadday ciireen, welideed bay ciidan jabi jiray, welideed bay siyaasad ismaandhaafii dhici jirtay, welideed baa Maraykan iyo Ruush iyo Faransiisba la jebin jiray. Macdalilowaaba Somaliland oo bacrimisa oona aqoonsi haysan oo afarta beyni garjaha cadowgeegu kaga wareegsan yihiin, afarta beyni garjaha cadowgeegu kaga wareegsan yihiin, oo libintaada la jeclayn oo jabkaaga la jecel yahay, Harti oo dhan baa isku soo midaysatay Muuse. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland intay tiro leegyihiin, Muuse ma garab istaageen mise xiniyahay qabteen? Runtahan isku sheegna dee. Baarlamankee la doortay marka reer hebel loo wada fadhiyo, dee naclaa hooyadiin dowladda kaga yaalla. Dowladaha ciyaarta ka daaya, dowladaha ciyaarta ka daaya, dowladaha ciyaarta ka daaya. Xildhibaankii xildhibaan reeru ahaa baa af reereed ku hadlayo, futada af reereed ku watoo ilowsan inuu xasaanad sido, inuu xasaanad sido, uu dal loo dhiibay, uu dal mas-uul ka yahay, uu garhwadeen ka yahayoo sax iyo qaladba uu fagaaraha soo saari karo, miiska garaacan karo, awooda. Annagu haddaanu reer hebel nahay, annagu haddaanu reer hebel nahay, reer hebel, reer hebelkeega yaraabaa la tuujiyey baynu meesha lasoo fadhinaa. Reer hebelkeegii baa la riixay baan lasoo fadhinaa. Maxaa daba inoo dana? Maxaa adigaagani daawanaya kuu dana? Maxaa aniga ii dana? Maxaa ilmahayga ilmihiisa u dana? Muhiimaddu waa taa. Waa la loolamaa, waa la tartamaa, waa la kaambeyn garaystaa, xisbiba xisbibuu ku eriyaa. Se qabyaalada xaaladan taagan maaha. Xisbiga doonaya, xisbiga maanta haysta talada haysta, xisbiga doonaya inuu bedelaa waa inuu dardar keenaa dhaliilaha Muuse meesha umaad aragtay isagu aragtidiisa wax kaga bedeli lahaa. Halku ciidanka uu leeyahay ciidankii jabay mee, waa inuu laabta ku garaacda ayuu dhahdaa ciidanku halkuu shalay joogay baan ku celinayaa, xinyaheegaana leeyay. Waa inuu ku ololeeyaa ninka muwaadinka ee Somaliland xil raba inuu ka qabto. Xil ninka raba inuu Somaliland ka qabtaa waa inuu ku ololeeyaa. Ciidankii qaranka Somaliland ee habeen iyo dharaar siigadaa iyo dabayshaa inoo taagnaa, siigadaa iyo dabayshaa, sariir laba nafaraan ku hurdaa walaal, been kuu sheegi maayo, busto iska waran ku dhex jiraa. Iyagu sariir kuma seexdaan, dhabankay ciidda dhigaan, dhabanka ayay ciidda dhigaan ayagoo gaajoonaya dagaalamayeen. Waad arkayseen inamada inta ugu badan dhaawacyada xataa soo badbaaday way gaajoonayeen oo dhexdiisaa uga liicayeen. $100 buu qaataa askarigaasi, $100, 200 maaha, $100 buu qaataa, 100 buu qaataa, waa 100. Xaas buu leeyey, caruur buu leeyey, ilmuu leeyahay, nolol buu leeyahay. Muxuu ka doorbiday? Muxuu ka doorbiday inuu ciidda dhabanka saaro? Muxuu ka doorbiday isagoo 20 jir ah inuu maaragtay dhimasho iyo nololba u bareero? Muxuu ka doorbiday askariga qaranka ah ee maanta dhallinyarta qayrkii gidaarada tiindharada iyo xabagta ku cabayaan? Muxuu ka doorbiday dalkiisa inuu difaaco? Moral buu hayaa. Eeg, Awood maaha, moral buu hayaa. Cid garab istaagta ma haysto, cid hoos u eegta ma haysto, waayihiisa gaar ahaaneed ma haysto. Qaarkood baa nala soo hadlo, igu dhaa, walaal ayaanay telefoonka waxyaabaha inamada ciidankaa markaan, wallaahi waxyaabaha inamada ciidankaa markaan arko aan ka qaracmo waxa ka mid ah, wallaahi oo bilaahi, sheeka idinka idinla tahay, waxyaabaha aan aadka uga qaracmo waxa ka mid ah, qaarkood baa waxay ku oranayaan prepaid Hargeysa nooga soo dirayaane please, ay ku odhanayaan. Iska daa dhar dhaxameed inuu haysto, safety inuu haysto, inuu haysto qalab uu cadowga iskaga eego, inuu haysto awood uu cadowga dhaqdhaqaaqooga kula socdo, inuu haysto meel uu aqoonteeda leeyahay uu dhex socon karo, uu dhex degi karo, uu futo iyo farba uga bixi karo. Intaba ma haysto. Cadaaway ku dhex jiraan, hurdo ma seexdaan, habeenoo dhan bay ina hurudaa, laba laba daqiiqa la yaro seexdaa, gaadhka gala ayaa la dhahdaa. Maanu abaalgudnay naagaha qayrkeena ee social mediaga inala jooga ee reerahooga jabhadahooga hubeeyaa? Yaa inakoo kale maaha, inakoo kale ma aha. Maanta wuxuu galay qaranka Somaliland, miyaanu qaran la wada lahaynoo? Ciidanka Somaliland miyaanu ciidan la wada lahaynoo? Madaxweyne kasta oo yimaadaaba miyaanu madaxweynahoogii ahayn? Ma maanta gorgortan iyo niyad jab loogu darayaa? Waryaa, rag waa la xidhaa, ragna waa la dilaa, ragna waa la jebiyaa, ragna waa la jebiyaayo. Rag waa meel xunjoog, anaa kuleh waa la jebiyaa. Dagaalkuna waa barcad iyo barmadow. Madaxweynahoo keliyaati mas-uulkamuu hayn Somaliland. Innaga, adiga, aniga, ka daawanaya, ka diraya, ka qoraya, mas-uuliyad baa kaa saaran Somaliland. Rabaayada hooyada wase mas-uuliyad baa kaa saaran, gaara baa kaa saaran. Laxajeclo dhulkaaga markaad u yeelan weydo, qabiilkii iyo diintii markaad labadaa isbarbar dhigteen ee aad diintii ka tagteen aad qabiilka doorateen. Haddaba waxaan idin leeyahay, doorashadan iyo faataabakdan intaad iska daysaan, kii deegaankiisu buur qalalanahaayoo buurtaada aamin, kii deegaankiisu qoyanaayowna deegaankaaga qoyan aamin, kuna kala tago oo xaafad waliba calan ha taagata. Dee maxaa dadka u waalaysaan? Dadka maxaad u waalaysaan? Xaafad waliba gurigooga yar ha ka hor taagto calan yar. Ka buurta saxaraha deganow saxarahaaga aamin, ka jidmareenka degan cashuuraha iyo dhaqaaluhu kasoo galow adeer adna taada aamin.